Qodobada warka subaxa idaacadda Kulmiye saakana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay kulan casho ahaa uu sameeyey wafdigii Midowga Afrika ee dhowaan Muqdisho soo gaaray. Al-Shabaab oo gaaray dhuxul siday raggii waday ka afduubtay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Xubno ka socda beesha caalamka oo arrimaha Galmudug maanta u tegaya magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Puntland oo wadaad caan ah mar kale ku xidhay magaalada Boosaaso iyo ee gobolka Bari iyo faahfaahinno laga helayo. Militariga Soomaaliya qaybta Jubbooyinka oo sheegay inay qabteen xubno u dagaalamayay Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Ismaamulka Soomaaliyeed ee Wajeer oo bilaabay olole ka dhan ah qaadka. Xarunta tareennada ee Hong Kong oo la weeraray. Iyo Israa'iil oo sheegtay in dad u dhashay Iiraan ay ku laysay Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhduna waxay ku aasaysan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay 2019. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warka oo dhan la diyaara.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, aad ay umahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casho ahaa waxa uu u sameeyey wafdi ka socday Midowga Afrika, kuwaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya kulan sagootina ugu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki, kuwa uu ku sugnaa Muqdisho labadii maalin ee ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay wafdigan in uu sheegay dadaalada dowladiisu ay wado iyo caqabadaha ay doonayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay wadajir ugu gudbaan arrintaas oo lagama maarmaan u ah amniga gobolka iyo guud ahaan dalka, sida la caddeeyey. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo goobta istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeena ay horseedayso inaan xarun weyn u noqono diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka Geeska Afrika, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowga Afrika, Thabo Mbeki ayaa tibaaxay in Soomaaliya ay ugu dambeysay 45 sano ka hor, haatanna ay tahay dal soo kobcaya kaabiyaashiisa dhaqaale iyo horumarinta adeegyada ay ugu horeeyaan dib u dhiska dalka iyo sugidda ammaanka guud ee dalka. Master Mbeki ayaa intaa ku daray hadalkiisa in Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso. Waa Master Mbeki ayaa intaa ku daray hadalkiisa in Soomaaliya ay door weyn ka qaadatay taageerida dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ee dalalka Afrika. Thabo Mbeki iyo wafdigiisa ayaa maanta dib ugu laabanaya xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, halkaasoo markii hore ay kasoo kictimeen, islamarkaana ay la wadaagi doonaan madaxda ugu sarsareysa Midowga Afrika warbixinta ay ka diyaariyeen labadii maalin ee Muqdisho ay joogeen.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaari dhuxul sida iyo raggii waday waxa ay ka qafaasheen inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar, sida warkani uu magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinaha dheeraadka ee ka soo baxayo Al-Shabaab oo la sheegay inay qabsadeen gaari nuuca xamuulka qaada oo siday dhuxul kana ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in gaarigaasi ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qabsadeen inta u dhexaysa deegaanka Ceelka Geelow iyo Ilbaq. Waxaana la sheegay in gaariga ay la aadeen goobaha Al-Shabaab ay maamulaan, halkaasina ay ka kaxaysteen. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxayso deegaanka ay la aadeen dagaalyahanada Al-Shabaab gaariga xamuulka ee dhuxusha u waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kasta ahaataba, dagaalyahanada Al-Shabaab dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ayaa hakad geliyey gaadiidka dhuxusha qaada in ay qabtaan, kaasoo inta badan ammaanka waddada xidhiirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo bara koontarool ka samaystay deegaanada Qalimow, Ceelka Geelow iyo Ilbaq, halkaasoo roondooyin ay ka sameeyaan xilliyada maalintii, taasina ay sababtay in xalay fiidkii ay dagaalyahanada Al-Shabaab baraha koontaroole ciidamada dowladda ay degan yihiin meel u dhexaysa ay ka qabsadeen gaarigan nooc xamuulka ee waday dhuxusha, kuwaasoo ay la aadeen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab gaadiidka xamuulka qaada oo dhuxul siday ay ku gubeen waddada xidhiirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa saaki lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Wafdigan ayaa la sheegay in ay yihiin xubno ka kala socda 20 dowladood iyo sidoo kale ururo caalami ah.
Xubnahan ka socda beesha caalamka ayaa waxa ay ka kala socdaan dowladaha kale ah Mareykanka, Turkiga, Talyaaniga, Jarmalka, Norway, Holland, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale hay'ado kale oo caalami ah. Markii ay gaaraan magaalada, waxa ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan ama kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan wafdigani ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddo halkaasi ku sugan iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ciidamada Puntland ayaa waxay xabsiga dhigeen wadaad kale oo caan ah kadib markii ay wadaadkaasina waxaa lagu xiray magaalada Boosaaso. Waxa uu guddoominayey ama uu madax ka ahaa guddi dhismo ka waday magaalada Boosaaso, sida warkani uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxa ay soo taraya xarigga loo geysanaya guddiga u xilsaarnaa dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya lacag ugu deeqday. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ahaa guddoomiyihii guddiga dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo shalay gaaray magaaladaasi. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa waxay madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu ka dambeeya xarigga guddiga dhismaha u qaabilsan magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay codsadeen odayaasha iyo ganacsatada in si degdeg ah loo sii daayo mas'uuliyiinta ay xireen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Mas'uuliyiinta maamulka Puntland oo ka hadlay xarigga guddiga u qaabilsan dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegeen inay ku kaceen musuqmaasuq iyo in lacagta loo soo dhiibay ay soo marin wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa hore u xiray saddex xubnood oo ka tirsan guddigaasi oo loo haysto lacag ay dowladda Soomaaliya u soo dirtay. Guddiga ayaa diiday inay celiyaan lacagta oo ay sheegeen in dhismaha dowladda ay ugu deeqday waddadaasi. Waxaa khilaaf xooggan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, taasina ay dhibaato ku noqotay shacabka iyaga isxilqaamay.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Militariga Soomaaliya qaybta Jubbooyinka ayaa sheegay inay qabteen xubno u dagaalamayey Al-Shabaab iyo sidoo kale hub ay siteen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Ciidanka militariga Soomaaliya qaybtooda 43aad ee Jubbooyinka howlgal ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada degmada Jamaame waxay kusoo qabteen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kusoo qabteen dagaalamayaal gaaraya saddex. Sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay raggan ay la soo qabteen miinooyin badan ay wateen. Raggan la qabtay gaaraya saddexda qof, sida ay sheegeen saraakiisha xoogga, waxay saarnaayeen markii lasoo qabanayay gaari bi'al ah oo kusoo jiiday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kordhiyey maalmihii dambe howlgallada ay ka fulinayaan deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa lagu wadaa in maanta warbaahinta ay usoo bandhigaan raggii ay kusoo qabteen howlgalladii ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Shabaab weli dhankooda kama hadlan in ragga lasoo qabtay ay ka tirsan yihiin. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa deegaano hoos yimaada degmada Jamaame iyo Kismaayo iska soo dhiibayay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab.
Ismaamulka Soomaaliyeed ee degmada Wajeer ayaa bilaabay ololo ka dhan ah qaadka, iyadoona ololahaasi ay sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan qeybo ka mid ah bulshada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Guud ahaanba deegaanada Soomaalida waxaa si isku mid ah dhibaato ba'an ugu haya maandooriyaha qaadka, iyadoo muddooyinkan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed saameyn xooggan uu ku yeeshay noloshooda. Markii ugu horeysay ismaamulka Soomaalida ay degto Wajeer, waqooyi bari Kenya, waxaa ka bilowday olole ballaaran oo la doonayo in deegaanada maamulkaasi looga joojiyo in loo iibgeeyo qaadka. Mashruucan waxaa iska kaashanaya xildhibaano, culimo udiin, dad horay u cuni jiray qaadka balse haatan joojiyey, iyo ganacsato in ka badan 20 sano ka macaashaysay maandooriyahan. Mid ka mid ah aqoon-yahanada qaybta ka ah mashruucan ayaa sheegay in sababaha ugu waaweyn ee ay ololahan ugu dhawaaqeen ay tahay iyadoo Ramadaankii aynu kasoo gudubnay mid ka mid ah xaafadaha ismaamulka Wajeer inta badan dadka aysan soomin sababo la xiriira qaadka oo ay si weyn u cunayeen, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid kasoo horjeeda diinta Islaamka.
Waad arag national maanta Kenya markii akhris la dhaha, North Eastern waa hoosaan u dhacday. Ma naga aqli badna dadkaas, laakiin akhriskeena waxaa maaragtay dib u dhigay qaad.
Marka dhibaatooyinka asqaad ku haya dadka way badan yihiin. Diiniyan soonkii lasoo dhaafay qoraxii lagama soomin. Markaa aragto soonkii lasoo dhaafay qoraxii lagama soomin.
Cidna daah kama saarna in caleentan cagaaran ay dhibaato ku tahay qof kasta oo cuna iyo qoyskiisaba, balse waxaa jira dad tiro yar oo si iskood ah u garowsaday in ay iska daayaan oo aysan wax faa'iido ah ku qabin, kuwa oo haatan dareemaya noloshii ay ku jireen mid ka duwan.
Khasaare mooye horta faa'iido ma qabo. Marka upande ya caafimaad, upande ya qarash, xoog.
32 sana horta ana qaad cuni jiray, haddana waa ka tagay, 6 sana ma cunin. Dadweynaha reer Wajeer, aniga haddiin ka baxay waa ka raystay, salaad xalaalaan ka tukaday, quud sadaqa aan ka baxsaday, iimaani islaamnima igu soo degtay. Dadka reer Wajeero hadda ku dambe waxaan leeyahay qaad ninkiis agtiisa jooga haliska gooyo, waddanka iyo carruurta asnaga fasahaad.
Hooyo Faadumo muddo 15 sano ah ayay ka ganacsanaysay jaadka, waxaana dhowaan ay joojisay inay iibiso. Haddaba maxay tahay sababta?
Waan arkay nin saan u taagan, maamo haween ay kor taagan, haweentaas nin kale kor ka sii fuul, maamada haweenteed ku jirtaa labada nin dhexdood. Marka waan fahmay inuu qaad dhib as keenay. Sida iidaheed aawadeeda baan uga baxay. Ilaahay baa mahad ii shukr kule. Aniga oo hadda oo lix cunug oo agoon korsanaya waan ka raystay. Camboobo baan gataa, maqaayad baan karsadaa, cunto xalaal oo qabow baas Ilaahay isii. Gabdhaha walaalahey ah oo qaadka ka ganacsada waxaan ku boorinayaa inay irsaaqada waasac tahay oos Ilaahay kafaala qaaday oo meelba ay taallo iyadoo xalaal ah. Waxaan ku boorinayaa inaan qaadka ay iska dhaafaan.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax Abuukar aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaasina Nairobi ayuu nooga soo diray. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Goordhow akhbaaraadka dibadda ayaad maqli doontaan. Xarunta tareenada ee Hong Kong ayaa la weeraray. Tobanaan rag ah oo ku hubeysan ulo ayaa weerar ku qaaday xarunta tareenada laga raaco ee magaalada Hong Kong. Muuqaal la soo geliyey warbaahinta bulshada ayaa laga arkayey rag ku labisan fanaanado isku mid ah oo si foodo ah u weeraray dadkii ku sugnaa xarunta tareenka iyo sidoo kale qeybaha tareenka dhexdiisa ah. 45 qof ayaa ku dhaawacmay, mid ka mid ahna xaalkiisu waa halis, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka. Weerarka ay qaadeen dadka kooxda ah ayaa waxa uu daba socdaa mudaharaadyadii u dambeeyey ee ka dhacayay Hong Kong, halkaasi oo ciidanka boolisku gaaska dadka ilmeysiya u adeegsadeen iyo sidoo kaleba rasaas dadka halkaasi dibadbaxyada ka dhigayay. Weli ma cadda cidda ay ahaayeen kooxda weerarka soo qaaday ama kooxda weerarka ku qaaday rakaabkii tareenada iyo sidoo kale dad doonayay in ay ka laabtaan mudaharaadadii ay ka qayb qaadanayeen. Maamulka Hong Kong ayaa sheegay in aan la aqbali karin islamarkaana ay tahay wax ka baxsan sharciga weerarka iyo xarunta tareenada ku qaadeen rag wejiyadu u daboolan yahay ama u daboolan yihiin. Ugu dambeyntiina, Israa'il waxa ay sheegtay in dad u dhashay Iiraan ay ku dishay gudaha dalka Suuriya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'il ayaa sheegay in waddankiisu uu yahay dalka keliya ee muddo 2 sano ah dilayay dad ka soo jeeda Iiraan. Hadalkan ayaana imaanaya xilli ay sii kululaanayso xiisadda reer galbeedka iyo sidoo kale Iiraan u dhexayso. Israa'il waa dalka keliya ee dunida muddo 2 sano ah haleynayay dadka Iiraan ee jooga Siiriya, ayuu yidhi wasiirka iskaashiga gobolka Tzachi Hanegbi oo waraysi siinayay raadi laga leeyahay Israa'iil. Waan duqeynaa Iiraaniyiinta jooga Siiriya boqolaal jeer, marmarka qaar waan ka mahad celinaa, warbixinno shisheeye ayaana shaaca ka qaada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirku waxa uu sheegay in boqolaal weerar oo Israa'iil ay ka geysatay Siiriya bartilmaameedkooduna ahaa dadka Iiraan u dhashay iyo sidoo kale milatariga Xisbullah. Ma jiro war ka soo baxay Iiraan oo ku saabsan sheegashada Israa'iil. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naga intaa. Cidda warkeen uu sheego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba wata page-kan internetka ku leenahay ee kulmiyenews.net. Haddii aad ku sugan tahay Beledweyne, waxaad naga dhegeysan kartaa Raadiyo Wadani. Haddii aad Gaalkacyo ku sugan tahay, Raadiyo Hayaan. Cadaado, Raadiyo Cadaado. Maraykanka, Somaali American Radio. Adduunka meel kastoo joogtaanna waxaa si toosa nooga dhegeysan kartaan aaladda tooska ee live streamka iyo sidoo kale Facebook Live. Tan iyo warkan warka xigo, subax wanaagsan. Warka xigo, subax wanaagsan. Warka xigo.